Scrubka marka waxa waaye, asxaabta, scrubkii oo routiinka maalinta Jimcada anaa isticmaalayay. Marka waxaan isdhahay asxaabtaadan la qaybsi, la wadaag insha Allah. Scrub ani aad iyo cajabiye waaye oo isticmaalo. Insha Allah ka faa'iidaysta asxaabta, aad iyo aad uga heli doontiin idinkane. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa buraash oo jirka loogu talagalay. Asna buraashkaas waxa waaye jirka oo qalalana loo isticmaalaa. Asna waxa waaye dead skinka uu qaadaya, jirkana nacuum uu siinaya, faa'iido badan oo jirka u leeyahay, maasha Allah. Waxa waaye scrub iyo buraashkaas rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, dhammaantiin ka faa'iidaysta. Waatana asxaabta, alaabta scrubka aan ka sameysanayno waxa waaye alaab aad u fudud oo guryaheena noo wada taalo. Waxaa meeshaan noo yaalo saabuun. Saabuunta anaa isticmaalaya marka waxa waaye saabuun Dove. Adi saabuunta markaas adi ku naasibto oo adi ku taala isticmaali kartaa. Saabuunta artida yani isticmaali kartaa, iyo qaxwo iyo sokor. Waxaa kaloo meeshaan ii yaala saliid. Saliidan waxa waaye saliid loos. Saliidda looska waxa waaye haddii ay haysan ay ku oolin, waxaa ku bedelan kartaa saliidda oo zaytuunka ama saliidda qumbaha isticmaali kartaa, aa ku bedelan kartaa. Marka intaas waa intaan u baahannahay bes. Scrub waxa waaye marka jirka oo dhan loo isticmaalayo. Haddii aa rabtidna wejiga waa u isticmaali kartaa, laakiin wejiga markaa u isticmaalaysid sokorta waxaa la rabaa inay ahaato sokor shiidan, laino sokorta oo jirka loo isticmaalayo iyo sokorta wejiga loo isticmaalayo ma islaha. Jirka waxa waaye sokorta waaweyn caadi waay, waa loo isticmaali karaa, waa xamili karaa, laakiin wejiga sokorta waaweyn ma loo isticmaalo, mana xamilaayo. Waxaa yeelaysaa sokorta waa shiidaysaa, sokor shiidan oo isticmaalaysaa marka wejiga insha Allah. Soo dhawaada marka asxaabteeda, haddana waa bilaabanayna insha Allah. Marka hore saabuunta hoolaya, waxaan ku hoolaya birta oo qajaarka iyo karootada lagu hoolo. Marka saabuunta kulligeed mawda hoolaya, adi wax yaraan ka qaadanaya, rubac camal aan ka qaadanaya. Scrubka waxa waaye asxaabta wejiga iyo jirkaba in loo sameeyo waaye, yacni faa'iido badan uu leeyahay. Sidoo kale muhiim uu yahay in loo sameeyo wejiga iyo jirkaba, laino waxa waaye wuxuu ka qaadayaa dead skinka uu ka qaadaa, yacni maqaarka dhinta uu ka qaadaa, madmadowga wejiga galo, wasaqda, midabka waa furaya, nadiif uu kaa dhigaya. Wejigana waa loo isticmaalaa, jirkana waa loo isticmaalaa. Marka waxa waaye anaga Soomaali haddii aan nahay maba daneynaba, laakiinse waxa waaye scrubka muhiim uu yahay jirka iyo wejiga in loo sameeyo. Haddii aan loo sameyn scrubka wejiga iyo jirkaba, waxa waaye hadhowti maqaarka waa isbedelaya, wuxuu keeni karaa yacni adigoo yar in markana waa u ekaatid qof weyn, yacni maqaarka inuu duqoobo keeni karaa. Marka waxaa fiican scrubka jirka iyo wejigaba in loo sameeyo, siiba wejiga yacni bizaad waxaa fiican in loo sameeyo scrubka. Waxaa kaloo u fiican yahay scrubka cellulite-ka jirka galo iyo dildilaaca oo garbaha iyo caloosha iyo galo aad ugu fiican yahay. Haddii intuu kugu cusub yahay yacni oo scrubkan aa u samaysatid, sida joogta aa ugu samaysatid, maasha Allah wuu kaa dhamaanaya, waa kaa yaraanaya. Marka insha Allah marka scrubka saas uu ku fiican yahay. Waxaana fiicanna markasta in loo sameysto isbuucii laba jeer. Waatana asxaabta, saabuunta markii aan soo hoolay intaasaan kasoo qaatay, yacni rubac camal aan ka isticmaalay, aan kasoo hoolay. Saabuunta kaamilkeeda ma u baahnay, intaan leebis aan ka isticmaalaya insha Allah. Caagan isku daboolkii ah meeshaan aan kusoo diyaarsaday. Marka waxa waaye kulligood waxaan rabaa in aan caagan aan ku qaso. Qiyaastan waxa waaye asxaabta, sokorta haddii ay tahay nus bakeeri, qaxwadan waxaa ka dhigaysaa nus bakeeri, saabuunta sidoo kale nusaa ka dhigaysaa. Marka saas waa qiyaastii, yacni waxaa la rabaa in qiyaas isla wada egaa la rabaa in lagu sameysto. Haddana bes waaye, waa isku qasaaya, waxa waa isdhexgelinaya, si fiican isku dhexgelinaya. Waxaan ku qasaaya oo ugu dambeeya saliid. Saliidana waxa waaye saliidda lowska. Marka saliidda waxaa la rabaa si fiican in loogu shubo oo lagu qaso. Saliidda le wax lagu qasaayo. Marka saliidda waxaa la rabaa si fiican in loogu shubo. Saliidda lowska haddii aad haysaninna waxaa isticmaali kartaa saliidda oo saytuunka. Saliidda saytuunka haddii markaas ay haysanna qumbaha u bedelinaya, laakiin saliidda oo qumbaha waxaa uga si fiican saliidda saytuunka in loo isticmaalo jirka. Marka waxa waaye haddii aa haysan, laakiinse waxaa isticmaali kartaa saliidda qumbaha. Hadda ani waxaa isticmaalayaa saliidda looska. Maasha Allah, saliidda looska number one waaye asxaabta, jirka aaday u qurxisaa. Saliidda looska asli ah haddii aa haysatid, maasha Allah. Saliidda looskana waxaa ku xigo saliidda oo zaytuunka ku xigo. Saliidda zaytuunka marka iskaraabyada la sameynayo in lagu darsado oo jirka loo isticmaalo aaday ugu fiican tahay. Haddana waa isku qasayaa, si fiican isku dhexgelinaya. Si.
Si fiican iskugu qasaaya. Khalaas waay. Marka hadda asxaabta scrubkeena saan uu diyaar noogu yahay, maasha Allah. Waxa waaye wax iska basiid ee waqti badan aan kaa qaadanayn. Waxa waaye isku dhex shub ee isku qas kabacdina isticmaal. Maasha Allah, aad u fudud yahay scrubka. Isticmaalkiisana waxa waaye asxaabta, marka hore biya isku shubeysaa. Marka hore biya isku shubeysaa. Dabcan waxa waaye soo qalalan jirkaaga inaad isticmaashid ma aha. Marka hore biya isku shubay. Biyaha markaa isku shubtid kabacdi aa isticmaalaysaa, jirkoo dhan wada marinaysaa, iswada gaagaarsiinay. Markaa jirkoo dhan marisid kabacdi massage ku sameynay. Markaa masaajeysid waxaa u isticmaalaysaa galoofyadan. Galoofyada maasha Allah aad iyo aad u kaaga saacidaya. Yani galoofyada waxa waaye in gacmaha gashanay, jirkaas si fiican markaas ugu masaajeynay. Galoofkan saan haddii aa haysan, buraashka caadiga u isticmaalaysaa oo ku rugaysaa jirka. Kabacdina waxa waaye biyo caadi isticmaalaysaa, laino scrubkan waxa waaye saabuuntiisa wataa. Scrubyada kale wax yar uu ka gedisan yahay. Scrubyada kale waxa waaye in qaxwo iyo sokor iyo saliid ama waxyaalo kale aa laisku qasaa, saabuun ma lagu daro kan, laakiin waxa waaye macal saabuuntiisa wataa. Scrubka jirka waxaa la isticmaalaa in isbuucii laba jeer, saddex jeer, laakiin scrubka wejiga marka la isticmaalayo waxa waaye isbuucii laba jeer. Isbuucii laba jeer ka badan ma la isticmaalo, laino maqaarka wejiga khafiif waaye. Laba jeer ka badan wejiga ma loo isticmaali karo. Marka waxa waaye in isbuucii laba jeer aa loo isticmaalaa wejiga. Marka buraashkan waa kan asxaabta idin sheegaya. Waxa waaye buraash oo maasha Allah jirka aad iyo aad ugu fiican. Siiba wuxuu u fiican yahay jirka oo cellulite-ka galo, yacni jirka markina oo waxa noqdo godgodka galo oo dabco, aad ugu fiican yahay. Sidoo kale asna waxa waaye dead skinka oo qaadaya, jirkana nacuum oo ka dhigaya. Waxa waaye buraash iska basiid ah oo raqiis ah, haddana jirka maasha Allah aad u qurxinayo jirka. Marka waxaa loo isticmaalaa qaleel asoo ah loo isticmaalaa. Marka korkora loogu wadaa jirkoo qalalana u isticmaalaysa, waa ku buraashaysaa. Marka korkora ugu wadaysaa, waa ku buraashaysaa. Waxa waaye wuxuu ka saacidayaa dead skinka oo dhan oo ka qaadaya jirka, jirka oo dhan naacim oo kaaga dhigaya. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay buraashkan. Waxaana laga helaa dukaamaka oo qurxinta. Haddii aad dhahdid buraashka oo jirka oo loo isticmaalo, haddii aad dhahdid, yacni waa helaysaa, si toosa u helaysaa. Waxaa kaloo idin wadaagaya asxaabta jihaaskan yarka ah. Jihaaz waxa waaye oo wejiga loogu talagalay in lagu dhaqo oo lagu nadiifiyo. Wuxuu ka samaysan yahay silicone. Maasha Allah, wejiga wuxuu ka dhigayaa nadiif oo ka dhigayaa nacuum oo siinaya, aad iyo aad u fiican yahay. Marka waxaa la geliyaa oo ku shaqeeyaa battery oo ku shaqeeya, bakteeriyana ma gasho. Xataa waxa waaye wejiga waa lagu masaajeeya, waa lagu masaajeysan karaa. Waxa waaye forever waaye asxaabta. Marka masawirkiisa intaa idin soo saaraya soo egyahay insha Allah. Waxa waaye jihaaz aad u fiican maasha Allah oo wejiga si fiican u nadiifinaya, nacuuma siinayo, oo wejiga lagu dhaqdo, wejiga in lagu dhaqdo loogu talagalay. Aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin videoga inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like iyo share dhaha, asxaabtiina u share gareeya, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamina insha Allah. Waxaan noo balana videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.